Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhawaada walaalayaal, meel kasta adduunka joogtaan waa idin salaamaya. Gabdho yaryar oo qaangaar ah ayaa waxay ka sheekeysanayeen mid hadda ka hor soo doontay oo loo diiday. Ninkii soo doontay looguna diiday ninka iyo reerka uu ka dhashay. Waxay tiri, ninka waa la ii diiday, waalidkii ayaa ii diiday. Oo maxaa lagugu diido? Waayo waxaa la iigu diiday in uu midgaan yahay ninkan, oona isgeyin annaga iyo asaga reerkooda, waana wax dhaqan Soomaaliyeed ah, ayay ku tiri. Waan yaabayay tiri. Markaan yaabay ayaan soo baxay, gurigeennaa imaaday. Hooyaan waxaan idhi, "Hooy, waa maxay magacaas midgaan? Weligeyna ma maqlinay," tiri. Maalintaas ka hor hooyaa ila hadashay tiri. Waxay u tiri, "Hooyo, Soomaalida waxaa jiro qabiilo aan isguursanin." Markay hooyo arrintii ii sheegtay waa fahmayay tiri, awel hore uma maqlin. Marka waxaan arrintan usoo qaatay oo iga yaabisay ilmaha yaryarka ah oo cuqdada la gelinayo. Hadda waxaa jiro, waad aragteen aan umalaynaa, social mediaha wiilal yaryar oo waxaa wareego weydiiya dadka, "Qabiilkaas ma ka guursan lahayd?" Waxaa kaloo arkaysaa qof cadaan ah ama ajnabi ah ama carab ah, wuxuu raba ha ahaado, uu leeyahay calanka Soomaaliya iyo calamo kale. Markaas waxaa laleeyahay, "Kan Soomaaliya ma gubaysaa?" Markaasuu leeyahay, "Maya, Soomaalida waan jeclahay." Waxay dhahayaan, "Haa, Alla wuuna doortay, Alla wuuna jecel yahay." Qiiro jabaankeeniyaan lasoo baxaynaa. Markaas waxaad jeclaysanaysaa inuu qof kale ajnabi ah kusoo hadal qaado, uu ku jecel yahay, uu dhaho "Soomaaliyaan jeclahay." Wax ay kuu taraysa male. Annagoo walaalkeen nala dhashay oo nala heybta ahaa, nala muslimka ahaa, isku dhiig iyo dhacaanka aan ahayn, oon ognaha meesha ka imaadeen, aan leenahay reer hebel waaye, ma isgeyno oo isma guursano. Waxaan dheernahay, sagaaluu ku dhashay, sagaalaan ku dhalanay, waa isu egnahay. Intaas waxbaa naloo sheegaa, waxba kuma qaadano, ma fakerno. Maxaa la dhahaya, haddii gabar lagaa soo doonto oo reer hebel ay kaa soo doontaan, waxaa dhahaysaa, "Yaa tihiin? Reer hebel maa tahay? Maya, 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 annaga isma geyno." Caddaan ama madow gaal ah hadduu kaa soo doontana, waxaa dhahaysaa, "Haa, gabadhaydii waxaa soo doonteen reer hebelow, waa soo doonteenoo wadan hebelaa soo doonteen." War qofkii muslimka ahaayaa diiday, gaalka waa u ogoshahay. Xataa afkeenna waa ka ceshan la'nahay, caruurteenna kama ceshano. Social media intaas taagan yihiin, "Reer hebel ma guursan lahayd?" bay ku hayaan, wax fiican inay soo gudbinayaan oo kale. Kulligeen shisheeye kalkaal ayaan nahay. Adiga hadda idhegaysanayo, qabiil adiga aa doorata miyaa tahay mase qabiil uu Ilaahay kuu dooray? Qof walba Ilaaha qabiilka u dooro uu ka dhashay. Haddaa dhahayd reer hebel maxaa qofkaan uga dhalatay, waa khalad. Ilaahay subxaana watacaala u tago, soo weydii. Inaa Ilaahay u tagtid, waxaa dhahdaa, "Maxaa aniga reerkaas uga dhashay? Ama reerkan qofkaan muxuu uga dhashay? Muxuu reer hebelow uga dhalan waayey? Reer reer ka fiican miyaa jiro?" Qof kastoo muslim ah Ilaahay wuxuu dhahay, "Walaqad karamnaa banii Aadama." Ibni aadanka dhan uu Ilaahay karaameeyey. Ee qabiil la karaameeyey keligiis ma jiro. Ee aan joojino Soomaaliyey, aan joojino arrintan dhibka ah, aan joojino walaalaheen aan rafaadinay, xadgudubkan aan dhammaadka lahayn aan joojino, aan noqono dad fakero oo caqli leh oo xumaanta diida, wanaaggana raaca, oo fiiriya walaalka dhibka uu qabo. Mise saan ayaan ku qanacnaa weligeen? Goormaa laga baxayaa arrintaas? Ma isweydiinaa? Yacni waddankeena nabad muxuu u noqon la'yahay? Waxaa rabtaa inaan inta dad xaqooda cunno aan dhahno, "Maxaa Ilaahay isaan ii yeelayaa?" Dhibaatada annaga Ilaahay nama saarin, annaga raadsano oo isu keenay. Sababta qof walaalka ah oo muslin ah, kula diin ah oo kula dhaqan oo kula dhashay, dee kula dhashay, maxaad reer hebel oga dhalatay? Reer hebel maadaama ka dhalata, annaga cunto lama cunno dadkaas. Annagoo intaas muslimiin ah, muslimiin sheeganayno, inaan Ilaahay ka cabsanayno sheeganayno, ayaa ummad walaalaheen ah annaga nala dhalatay waxay ku nool yihiin rafaad iyo silac oo qalbiyan ah, oo annaga aan mas-uul ka nahay, oo annaga aan u geysanayna intaas. Adigoo Ilaahay subxaana watacaala aayaadkiisana daliishanayo, muslimnimana sheeganayo, oo haddana rabtid in qofka walaalkaa ah uu kaa liito, uu kaa hooseeyo, maxaa ku helay? Maxaa ka faa'iiday? Bal walaalka inuu adiga kaa hooseeyo, uu cuqdad ku noolaado, ood akhrinaysid ood ku tukanaysid ood aaminsan tahay, ha haddana qofka walaalka ahaa adiga kula dhashay aa ku liidaysaa, aa ku hoos marinaysaa, aa leedahay waxba ma ahan kaas, waa saan oo waa midgaan oo waa boon. Wadadii ay mareen kuwii gaalada ahaa, "Qaaluu innaa wajadnaa aabaa'anaa calaa ummatin wa innaa calaa aathaarihim muhtaduun," kuwii dhahay, waddadii waalidiinteen ayaan ku hanuunaynaa kuwii dhahay oo kale yaana la noqonin. Dad muslimiin ayaa nahay. Dadka walaalaheen ah intii lagu xadgudbi kara waa lagu xadgudbay. Waalidiinteen ama dadkii hore hadday garan waayeen inay dadka walaalahood ah ay ammaan geliyaan, haddadaan la joogo dad ayaa ku dhaqmo. Waxaa fiican in dadkaas la ammaangeliyo. Ilmaheenna aan ceshano. 24-ka sac waa la sheegaa, qof walba wuxuu dhahaa, "Haa, dadaasaan ahaa jiro, dadaasaan la yeelaa dad," laakiin waxay noqota sheeko, dadkiina ficil ahaanay ugu socotaa, oo qof asagaa asaagiis ah ama la dhashay ayaa wuxuu u fiirinayaa si kale, nooc kale, inay kalar kale leeyihiin oo kale.
Nooc kale aa loo fiirinaya, laleeyahay reer hebel miyaa qofkan? Wallahi reer hebel ma umalaynaynin, ama see u eg yihiin reer hebelka kale, see u eg yihiin? Soo dadkii isku ekaa oo Soomaalida ahaa ma wada aha ummadda, mase waxbaa kala duwan? Waa yaabe, 2025 iyadoo la maraya ah, waxaa laga yaabaa dad kale waxay ku fakarayaan dad waxaa jiro bahalo u eg, dad waxaa jiro oo juhdaanley ah. Waxaas wax ka jira ma lahan. Dadkan Soomaaliyeed oo walaalaheen ah, Ilaahayna ha looga cabsado. Waa intaas. Ilmaheena aan ceshano, annaga aan afkeena ka ceshano, annaga xadgudubka aan ka dayno. Kheyr badan ayaa idinkaga tegay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.
Kusoo dhawaada markas Umukaah Islamic Center. Wuxuu bixiyaa markaska duruus diini iyo maadi ah oo qaab online ah. Waa xarun waxbarasho oo u furan dhammaan dadka jecel inay kororsadaan aqoon diini iyo maadi ah. Duruustu waxay ku baxayaan hab online ah, adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada. Maadooyinka uu bixiyey markaska waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka, akhriskiisa iyo tajwiidka. Waxaa meesha ka marnayn farbarka carruurta, higaada iyo qorista saxda, siirada Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa kaloo bixiyaa markaska luuqadda Ingilishka iyo xisaabta. Waxaa jiri doona isla xisaabtan joogtaha si loo dardargeliyo horumarka ardayda. Markasku wuxuu u furan yahay carruurta iyo dadka waaweynba. Wixii faahfaahina kala xiriira lambarada shaashada kaaga muuqda.
Ku barta Qur-aanka Kariimka adigoo jooga gurigaada iyo goobtaada shaqo. Waxaad fursadaas aad ka helaysaa madrasada Alfurqaan Online oo ah mid aad kaga baran karto Qur-aanka Kariimka, shareecada iyo sidoo kale afka Carabiga. Ku bara hab online ah adiga oo jooga gurigaada iyo goobtaada shaqo. Ka faa'iidayso fursadan oo la xiriir telefoonka shaashada kaaga muuqdo.
Markiisun Macmuur Online. Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Bishaaradani waxay ku socotaa dhammaan qurba joogta Soomaaliyeed ee ku nool daafaha caalamka in markiiska Macmuur Online uu qaadanayo arday cusub. Waalid, malaha ay ubadkaaga oo ku nool dhulqurbaa cid ku tarbiyadaysa anaa ku hayee. Haddaba markiiskan culumta lagu barto waxaa ka mid ah xifdinta Qur-aanka Kariimka, barashada luqadda Carabiga, tajwiid, siiradii Nabigeena suban, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, adkaar iyo tarbiyadda ubadka. Haddaba bulshooy, hamogaan markiiska Macmuur Online oo kaa qabtiraya dhammaan baahiyaha waxbarasho ee ubadkaaga. Haddaba wixii faahfaahintaasi dheerna kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Xarunta qur-aansaarka ee Al-Shifa, Al-Shifa Qur-aansaar Online. Ilaah baa wax daweeye, amarna waa kii Ilaahay, dadaal baasana saaran. Doc kastoo laga eegay, dhitoorna ku daalay, dabadeedna ka quustay. Duurkan maanta baldaymo kalaamkii daa'inkeenna iyaanu duurkana ku seegin. Xarunta qur-aansaarka ee Al-Shifa Online waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay daweynta jinka, isha iyo sixirka. Ilaah baa wax daweeye. Haddaba nagala soo xiriir lambarada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Ha moogaanin xarunta qur-aansaarka Al-Shifa, Al-Shifa Qur-aansaar Online.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada? Markasu Nuurul Iimaan waxaad ka baran kartaa xifdiga Qur-aanka Kariimka, higaada, tajwiidka, tasxiixa carabka iyo ijaasada Qur-aanka, iyadoo kuu dhigi doono macallin khabiira. Wix faahfaahin kala xidhiir nambarada shaashada kaaga muuqda.
Markaska barashada Qur-aanka iyo sunnaha ee Sheekh Cali Suufi waxa uu ogeysiinayaa bulshada jecel barashada Qur-aanka iyo culumta Islaamka inuu arday cusub qaadanayo, kuwaasoo muddo kooban aqoontooda lagu tayan doono. Daraasadaha markaska lagu qaadan doono waxaa ka mid ah xifdinta Qur-aanka, hikaada Qur-aanka, tajwiidka Qur-aanka, qiraa'aadka Qur-aanka, tarbiyada Islaamka, axaadiista iyo fiqiga, luuqadda Carabiga iyo farqurxinta. Markaska oo qaab online wax looga baran doono waxa uu idin diyaariyey macallimiin tayo iyo taqaqusu leh duruusta ay dhigayaan. Markii ardaydu daraasaadkaa dhamaystaan, waxaa la sii doonaa shahaadooyin caddaynaya cilmigii ay barteen iyo heerka ay marayaan. Wixii faahfaahintaas dheer kala xiriir lambarada iyo Gmailka shaashada ku qoran.
In muddo ah maku haminaysay inaad si yaroo fudud ku xifdiso Qur-aanka Kariimka adiga iyo ubadkaaga? Maanta ayaad haysataa fursaddii ugu fiicneed ee aad ku baran karto Qur-aanka adigoo jooga gurigaaga. Madrasada Maahir Online Qur-aan waxay kaa saacidaysaa barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka, hingaada iyo sixidda dhawaqa, barashada tafsiirka iyo axaadiista Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam iyo weliba adkaarta. Madrasada waxaad soo xaadiri kartaa habeen iyo maalin, dal iyo dibad, meel kastood ku sugan tahay. Keliya waxaa kaa xiga inaad haysato telefoonkaaga gacanta. Haddaba kusoo biir fasalladeena cusub oo hadda ay socoto diiwaangelintooda. Nagala soo xiriir WhatsAppka. Mahadsanid.
Ma doonaysaa in waalidka oo dhintay ama sariiryaala lagaaga soo cumreeyo inta ka dhima bisha Muxaram oo ka mid ah bilaha xurmada leh? Wax ka yar $300 ayaa lagaaga soo cumraynayaa. Shirkadda Attaqwa ayaana kuu qabanaysa oo kuu samaysay qiimo dhimis aad u ballaaran. Waxaad heli doontaa muuqaalo muujinaya qaabka cumradae u dhacday. Wixii faahfaahina la xiriir shirkadda Attaqwa Xaj an Cumra iyo teleefanada shaashadda kaaga muuqdo.